Carmo. Carmo was just a few hours away from Bosaso, seeing in almost the whole town on the road waiting for us just to come by and pull over and say hello.
Degmada Carma waxay ku dhowaad 100 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso ee ah xarunta gobolka Bari. Waxaana la ii sheegay inay tahay degmo aad u yar oo islamarkaana ah degmo soo kobcisa, sida aad ka arkayso bulshada ku nool halkan.
Joognaa, waa joognaa, waa joognaa.
All of a sudden, we get to a small town, Degmada Carmo, as it's called, and we had about 20 girls, 20 guys outside. The girls were singing like, "Soo dhawaada, soo dhawaada," and then we were thinking to ourselves like, "Where the hell is this?" Like, it was unexpected and whatnot. So then we get down and the girls are singing like, "Welcome, welcome, welcome." And then we find out that we're in Degmada Carmo. We get to their town hall. We sit down with them. We have a word with their mayor, which is Duqa Magaalada or Duqa Degmada.
Dhammaan bulshada kala duwan ee meeshaan isugu timi, dhallinyarada iyo gabdhaha reer Carmo, dhallinyarada isboortiga ah oo ka timi naga soo booqatay Australia, aad iyo aad baan idin soo dhawaadayna. Waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa dhallinyaro intaan la eg oo dal shisheeye ku dhalatay oo dalkoodii soo booqday, sanad walbana imaanaya. Waxay noo tahay fursad iyo farxad weyn inaan maanta la kulanno.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Carmo. Xafiiskan waa xafiiskii horumarinta mashruuca horumarinta degmada Carmo ee Dal Iftiinshe, tiimkiisii oo inii taagan, bulshada reer Carmo oo inii taagan. Dhammaan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Carmo.
Anoo ku faraxsan, anoo Melbourne ka imid, inaan haddana maantay dhallinyaradii reer Melbourne aan Carmo, anoo Carmo degan, aan ku soo dhoweeyey mar labaad. Waxaan idin leeyahay guriga ku soo dhowaada Carmo. Carmo waa magaaladiinni.
Waxaan leeyahay waa isbeddel, waxaan leeyahay waa muuqaal iyo iftiin baxaya in maantay dal iyo dibad ay dhallinyartii Soomaaliyeed isdhex marayaan, isna bartaan, information isdhaafsadaan, xiriiraan, si ay ugu tashadaan aayahooda dalkooda mustaqbalka soo socda. Waxaan leeyahay socodka ha la badiyo, isu socodka iyo isbooqashadana ha la badiyo dalkiina iyo dadkiina, gaar ahaan dhallinyarta bannaanka ku dhalatay. Saad hadda aad ugu soo laabateen idinkoo kooxo ah oo aad u fara badan, yaanu rajaynaynaa kuwo ka badan inay soo booqdaan oo caalamka intiisa kale ku nool.
Dabcan degmadan ayaa ah degmo aad u yar, laakiin ah degmo kobcaysa, islamarkaana sidaad ka arkayso bulshooyinka halkan ku nool ay diyaar u yihiin in ay wax qabsadaan, islamarkaana ay qurxiyaan magaalada. Waxaa ii muuqdaa dhismooyin casri ah oo halkan ku yaala. Waxaa soo gaaray adeegyadii dhanka isgaarsiinta oo kale, adeegyadii kale ee ganacsiga iyo kaabayaashii dhaqaale ee ay degmo leedahay.
Kusoo dhowaada dhallinyarada. Badanaaba dhalinta idin soo dhaweysay waa Dal Iftiinshe iyo qaybaha bulshadooda kala duwan. Welcome, waa idin soo dhaweynayna, waa inagu faraxsannahay.
Dhammaan waa mahadsan yihiin dhallinyarta meeshaa noogu timaaday, aad bay noo faraxgeliyeen imaantkooda. Runtii farxadaan lasoo koobi karin baa dareemaynaa. Haddana waxaan leenahay nabadgelyo guryihiina ku taga inta inii dhiman, insha Allah farxad, insha Allahu Soomaaliya oo dhan farxad ku mara.
The way the people like treated you, like they treated you like you were their own son, like you've never seen them in your life before, yet they were treating you like you lived with them every single day of their lives, and it put a big smile on my face. Wallahi, it was very hard, it was very moving, it was very nice.